Fitrada maxaan ku bixin karnaa?
Fidrada lacag laguma bixin karo, saliid laguma bixin karo, daqiiq laguma bixin karo. Waxaa lagu bixin karaa xabad saliima, bariis, galley, digir, sarreen, nabad gashan oo aan burbursanayn, saliim ah. Shayga cibaadada ah wuxuu leeyahay itibaac, laakiin ma lahan qiyaas. Waxba uma qiyaasan kartid. Ma kanaa fiican iyo kanaa fiican. Mucaawiye waktigiisii yaa wuxuu fahmay fiicnaantaas inuu yidhaahdo raashinkii nebigu jideeyey oo waktigiisii joogay iyo midkaas amrada la yidhaahdee annaga hadda nala jooga aan hadda haysanno waxay iskugu dhigmaan nus kiilo midkaana iyo kiilo kii ah, nusu saac, nisfu saac, saaca qofkiiba laga bixinayo nisfu saac midkaana iyo hal saac oo kii hore ayaa isku qiimaa oo isla eg. Marka qofkii saac waagii hore raashinkii nebiga oga ku bixin jiray, hadda midkaan sarreeya ee qaaliga ah ee nooca saraa nuski ha ku bixiyo. Saxaabadii halkii bay ku weerareen. Waxaa la yidhi laa, maya, wixii nebigu jideeyey oo saaca ahaa, raashinku ha qaali ha ahaado, rakiis ha ahaado, ha sarreeyo, ha hooseeyo, hal xeera saac baa. Marka Mucaawiya markiiba inta isqabta u yidhi haadaa ra'yi, arrintaasu ra'yigaygay ahayd, waan ka istaagay. Waxaa lagu bixin karaa raashinkaa xubuubta ah, habadda ah, nool oo saliimka ah, oo ceebtii aan hadda sheegahayay oo ceeb wax kaydaysiga wax u dhimi ama cunnada wax u dhimaysa ka nabad gashay, aan burbursanayn, oo qof walba saac ah, arbacatu amdaad ah, khamsatu ardaal ah. Daqiiq laguma bixin karo, waa burka shiidan. Midkii la odhan jiray haruurkii jiinaaya la odhan jiray iskalaqaya, maxay odhan jireen, laguma bixin karo. Sonkor laguma bixin karo. Timirta waa lagu bixin karaa, xubuubtaas waa lagu bixin karaa, waaridkii sharciga ku soo arooray baa lagu bixin karaa. Waxa lagu bixin karaa waa kaas. Lacag laguma bixin karo, maya, lacag maya, lacag maya. Nabiyullaahi Maxamed marka uu jidaynhayey raashinkaa, lacag weliba qaali ah oo midaan haysana ka qaali ah oo dirham iyo dinaar la yidhaahdaa Madiina daadsanayd oo taallay, ma jidayn, ma oran danaa u nafci badan fuqarada. Wuxuu jideeyey midaas raashinka, asagaana u nafci badan. Waxaa la yidhaha qofka haddaad hadda siiso faqiirkaa lacag, maalaha yacni iyo waxaan macno lahay inuu ku bixiyaa laga yaabaa. Laakiin markaad siiso intaas oo kiilo oo bariisa, intaasoo maalmood buu cunahayaa. Xaqiiqa ahaan buu cuno ahaan nafci u nafcisanaya, laakiin lacagta waxaa laga yaabaa inay bilaa nafci uga baxdo. Ilaahay baa maslaxada og. Taasaa la jideeyey. Lacag laguma bixin karo, raashinkaasaa lagu bixin karaa. Wallahu.